Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan idinkala soo hadlaynaa waa channelkeenii aan ku baranaynay koorsaha luqadda Ingiliishka. Caawana waxaanu qaadan doonaa mowduuc sidoo kale ama dood ee doodayaan wiil iyo gabar, kaasoo si fiican ay u falanqeynayaan ama ay u lafaguri doonaan gudniinka. Gudniinka si fiican iyo daawasho wacan oo wanaagsan iyo ka faa'iidaysi wacan. Waxaan leenahay channelkan intaan kusii jirno noo share gareeya si meel dheer uu gaaro channelkeena. Waa idinku mahadcelinayaa sida wacan oo wanaagsan aad inoo dhegeystaan. Tan kale waxaan idin leeyahay like-tan hala ilowina, ileen like-tan waa dhiirigelinteena. Sidoo kale like-ta iloobina, noo share gareeya, subscribe-kana noo saara, subscribe-kana hala iloobina, subscribe-kana noo saara. Waa asxaabteena ku cusub. Tan kale bogga aan ku leenahay Facebooka follow noo dhaha iyo TikTokaba follow noo dhaha. Mahadsanediin dhammaantiin. Haye, casharkii wacan si fiican u dhegeysano. A debate about boy and girl. A debate waa dood, about oo ku saabsan, boy and girl, wiil iyo gabar dooda. Waxaa si fiican loo falanqeynaya wax la yidhahdo gudniinka. My intimate friend, my intimate friend, my intimate friend, saaxiibkeygii oo qaaliga aho. Since maadaama, you have been learning aad baranaysay, since maadaama, you have been learning aad baranaysay, English Ingiriiska aad baranaysay, for a long time muddo aad u dheer aad baranaysay. Therefore sidaa daraaddeeda, therefore sidaa daraaddeeda, have you ma haysaa, any advantageous topic mowduuc ma haysaa oo faa'iido leh, wax mowduuc oo faa'iido leh ma haysaa, which kaasoo deserves u qalma, to be discussed in la falanqeeyo, in la lafaguro ma haysaa macnaha. You have been learning waxaad baranaysay, English Englishka, for a long time muddo dheeraad baranaysay Englishka. Therefore sidaa daraaddeeda, have you ma haysaa, any advantageous topic mowduuc aad faa'iido u leh, which kaasoo deserves u qalma, to be discussed in la lafaguro, in la falanqeeyo. Well and nice, wacan oo wanaagsan. Gabadhii aad dhahayso, I have waxaan leeyahay ama waxaan hayaa, so many titles titlo cinwaano aad u badan hayaa. I have waxaan hayaa, so many titles cinwaano badan, but laakiin tonight waa dhihi kartaa ama today, I am very much eager aad iyo aad ayaan ugu diyaarsanay aan ugu kulahay, to concentrate inaan diirada saaro, or focus on inaan xoogga saaro, labadooda waa same. Focus on, focus on diira saarid. Focus on Africa, BBC barnaamij jiray oo dhihi jiray Focus on Africa, barnaamij si aad loola fuguro, waxaa laga hadlaa Africa. Focus on taasoo diida lagu saaro mowduuc topic about oo ku saabsan circumcision gudniinka aa si fiican loola fuguraa. Ee wiilkaa bilaa wuxuu yidhi, as you know saad og tahay, there is waxaa jira, a big disagreement waxaa jira khilaaf aad u weynaa jiro, among u dhexeeya, Somali people dadka Soomaaliyeed, towards oo ku aadan dhanka, circumcision gudniinka, circumcision gudniinka. So what do you know about it? Maxaad ka taqaanaa adiga gudniinka? Maxaa la yidhahdo? Maxaa idkaas waxaa ula jeedaa waa circumcisionka loo wadaa. Soo ahaatee, what do you know about maxaad ka taqaanaa wax ku saabsan, it waa isaga wa. B waxay dhahday, in a reality sida xaqiiqadu tahay, circumcisionka is a purifying waa nadiifin la nadiifiyo, of human bini aadanka, reproductive cells unugyada taranka ee bini aadanka, of both labadaba, male and female labkii dhidigaba ah, sida Islamic Sharia law permits sida ay noo fasaxayso ama noo ogolaanayso shareecada islaamkeena. In a reality sida xaqiiqadu tahay, circumcision gudniinka, is purifying waa nadiifin la nadiifiyo, of human bini aadanka, reproductive cells unugyada oo taranka bini aadanka, of both labadaba, Male, labka, and female, dhidiga, as sida Islamic Sharia law permitted, sida ay noo fasaxayso diinteena Islaamka ah. Well, waa hagaag. The boys, wiilasha, are circumcised, waa la gudaa, by cutting, waxaa laga jaraa, down, hoos, on the front part, qaybta horeysa, of the penis ayaa laga jaraa. The front part of the penis ayaa laga jaraa, qaybta taranka waa wiilasha ayaa la jaraa. Alright, waa hagaag. If he glance, haddii aad milicsato, at the side, dhanka, of the girls, gabdhaha, how are they circumcised? See loo gudaa gabdhaha iyagana? Alright, waa hagaag. If we glance, haddii aan milicsano, at the other side, dhanka kale, of girls, gabdhaha haddaan fiirino, how are they circumcised? Sidee baa loo gudaa? The girls, gabdhaha, are circumcised, waxaa la gudaa, into two ways, laba hab. Waa traditional, kan traditionalka ah waa sunnada, and pharaonic circumcision, iyo kan fircooniga ah. What is the difference between, waa maxay farqa u dhexeeya marka, these two ways, labada hab, of circumcisionka, labada hab ama labadan dariiqo ama labadan nooc maxay yihiin waxa u dhexeeya ayaga? Well, waa hagaag. Pharaonic, well, waa hagaag. Pharaonic, gudniinka fircoonic, is a dangerous one, waa mid aada halis u ah, because of, maxay, all virgin cells, unugyadii macnaha oo gabadh ahayd, oo gabadha bikrada ahayd, are removed, waa la gooyaa, by mutilating, iyadoo la jaraayo, by sexual desire passion, qaybtii ay u baahneyd sexual, of the girls, ee gabdhaha. And that is why, taasaa sababta hee, they face, ay la kulmaan, ay soo wajahdo, problems, dhibaatooyin, during, inta lagu jiro, during pharaonic, gudniinka fircooniga, is a dangerous one, waa mid halis ah, because of, maxaa yeelay, all virgin cells, unugyadii dhammaa oo virginka ahaa oo gabdhaha, are removed, waa la jaraa, waa la gooyaa, by mutilating, iyadoo la jaraayo, waa la jaraa, virgin cells, waa qaybtii unuga oo gabadha markii kintirka la yirahda. Virgin means qayb taranka ee kintirka. Are removed, waa la jaraa, by mutilating, iyadoo lasii goynayo, by sexual desire, baahnidii aad ay ugu baahneyd, passion ay aad ugu baahneyd, waa xaggii rabitaanka ahaa, of the girls, oo gabdhaha. And that is why, taas waa sababta, they face, ay la kulmaan, problems, dhibaatooyin, during, inta lagu jiro, menstrual period, xilliga oo menstrual period, xilliga intay ku jiraan caadada, menstrual period, xilliga caadada, honeymoon, todobabaxa, and labor, iyo shaqadaba. On the other hand, dhinaca kale ama dhanka kalena, some people, dadka qaarkiisa, believe that, waxay aaminsan yihiin, traditional way, habkan isaga traditionalka ah, waa kan sunnada ah, girls, gabdhaha, can't be, ma noqon karaan, restricted, kuwa xadaysan, for the sake of, awgeeda, erectionkii, xaggii baahnidii ha oo rabitaankii, and lustfulness, iyo lustfulnesskii, desire-kii xooggeeda ugu baahneyd sexualka, for the sake, awgeeda, of erectionkii ha dhankii qooqa ahaa, and lustfulness, iyo baahnidii xoogga ugu baahneyd sexualka. Alright, waa hagaag. Where did the word, halkeeba ayaa ereyga pharaonic, ereyga fircoon, circumcisionka, original, asalkiisa hore, gudniinka fircooniga, original, asalkiisa hore, come from, uu ka yimid? Alright, waa hagaag. Where did the word, halkee abaa ereyga pharaonic circumcision, gudniinka fircooniga ah, original, asalkiisa horeba, come from, uu ka yimid?
It was inherited, waxaa laga dhaxlay, from, oo ka yimid waa, the great infidel, gaalkii weynaa, lacnatullah caleyh, Fircoon la dhihi jiray, lacnatullah caleyh, who was called, kaasoo isu magacaabay himself, nafsadiisa, God, oo ilaahnimo sheegta waa balaayiqabahaas, who intended, kaasoo damcay, the girls, gabdhaha, on that time, xilligaasi, not to erect, inaysan aanin kuwa oo erect sameeya, kuwa qooqa inaysan aanin, for the boys, dhanka wiilasha xaggooda, because, maxaa yeelay, he had fear, wuxuu ka baqayay, in bearing, inay dhalaan ama inay dhasho, of child, cunug, who will confiscate, kaasoo la wareegi doona, his post, jegadiisa. Markaas waa saas waxaa qabo waa ninkii Fircooniga ahaa, lacnatullah caleyh. Have a nice day ama have a nice day, maalin wanaagsan yeesha. Have a nice night waa dhihi kartaa. You also as well, adina sidoo kale. Ayaa casharka halkaas oo noogu dhammaaday, halkaasaan ugu baxay. Wixii comment a qabtaanna waa noo soo dhigi kartaan, insha Allah. New wordskan si fiican isaga fiiriya. New wordska ugu muhiimsan wax walbo luqadda, new wordska muhiim waa, insha Allah. Markaan waxaan kusoo xiji doonaa grammarada, insha Allah. Grammaradan soo dhigana, insha Allah, grammarada nooc muhiimka ah. Laakiin hanaga iloowin idinka, hanaga iloowina inaad noo share garaysaan si meel dheer uu gaaro, asxaabta kale uu gaaro oo gudaha iyo dibadda ku noolba, Africa, Yurub, Asia, America, Latin America uu gaaro. Iyo like-ta hanaga iloobina inay like-ta waa dhiirigelinteena. Hanaga xasdina adi oo keliya unbaa ka dhiman. Tan kale, follow noo dhaha bogga aan ku leenahay Facebooka iyo TikTokaba. Halkaasaan ugu baxay. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmat.